Two, three, four. Wonderful, wonderful, wonderful.
Trying himself and scoring wonderfully, brilliantly.
Ριβάλτο Γιωβάνι, χάθηκε η μπάλα, Ριβάλτο Γιωβάνι, τι γίνεται;
Four. Wonderful, wonderful, wonderful.
Trying himself and scoring wonderfully, brilliantly.
Ριβάλτο Γιωβάνι, χάθηκε η μπάλα, Ριβάλτο Γιωβάνι, τι γίνεται, έχει χαθεί.
Trying himself and scoring wonderfully, brilliantly.
Ριβάλτο Γιωβάνι, χάθηκε η μπάλα, Ριβάλτο Γιωβάνι, τι γίνεται, έχει χαθεί.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibadana qaali, waa idin salaamay meel walbaad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Friday Football. Waxyaabaha ugu badan aad ku daawan doontaan Friday Football waxaa kamid noqon doono toddobaadkan Manchester City waxay u dabaaldegeen 10 sano guuradii kasoo wareegatay goolkii quruxda badnaa Aguero uu kaga dhaliyay kooxda na QPR goolkii guusha. Sidoo kale waxyaabaha ugu badan aad maqli doontaan waxaa kamid noqon doono ciyaartii xiisaha badneed ee Coppa Italia toddobaadkan lagu xasuuqay kooxda Juventus. Inter Milan ma laga yaabaa labada kulan ee Serie A ka dhiman AC Milan ay ka afduubtaan horyaalka Serie A iyagoo u socdaan 11 sano kadib inay ku guuleystaan Scudetto? Waxaa sidoo kale maqli doontaan waxyaabaha ka cusub maxaase kasoo kordhay kulanka Sabtida lagu ciyaari doono Wembley, finaalaha FA Cup-ka. Liverpool rajo kale ayay u noqon doontaa haddii koob kale ay ku guuleysto. Thomas Tuchelna xilli ciyaareedkiisa ayuu badbaadin karaa haddii uu FA Cup ku guuleysto. Si lamid ah kulamo ayaa la ciyaari doonaa Premier League. Waxyaabaha ugu badan aad maqli daawan doontaana waxaa kamid noqon doona suuqii kala iibsiga. Itixaad waxay sameeyeen saxiixii ugu weynaa, Haaland ayaa imaaday. Waa kee ciyaaryahanka xiga ee imaan kara Premier League? Laga yaabay Robert Lewandowski isagana inuu Premier League imaan kara, maadaama Bayern uu ka dalbaday maanta inuusan waxshiisa saxiixeenin, ayna ku qasban yihiin kooxda inay dhegeystaan dalabaadka kooxaha kale ka imaanayo. De Jong oo kusoo wajaha Manchester United. Sheekooyinka suuqa ayaa wax badan eegi doonaa, kulamada la ciyaari doono waa arki doontiin. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Friday Football aad RTN ka daawanaysaan, oo anigoo Nasriin idinla socodsiinayo. Sidoo kalena Shabalaala barnaamijka qaybiga la yahay, Atoorana uu inoo farsameynayo. Soo dhawaada mar kale Friday Football.
Two, three, four. Wonderful, wonderful, wonderful.
Trying himself and scoring wonderfully, brilliantly.
Ριβάλτο Γιωβάνι, χάθηκε η μπάλα, Ριβάλτο Γιωβάνι, τι γίνεται, έχει χαθεί.
Three, four. Wonderful, wonderful, wonderful.
Trying himself and scoring wonderfully, brilliantly.
Ριβάλτο Γιωβάνι, χάθηκε η μπάλα, Ριβάλτο Γιωβάνι, τι γίνεται, έχει χαθεί.
Two, three, four. Wonderful, wonderful, wonderful.
Trying himself and scoring wonderfully, brilliantly.
Ριβάλτο Γιωβάνι, χάθηκε.
Isku soo noqosho wacan daawadayaal. Waxaan ku bilaabi doonaa 10 sano ka hor maanta oo kale waxay sameeyeen kooxda Manchester City iyo tababarahoodii reer Talyaani Roberto Mancini. Taariikhda ayaa xusi doonta Mancini iyo Aguero 20 sakan ciyaar ka dhiman oo weliba 2 gool iyo gool aheyd kahor intuusan bareejeynin Edin Dzeko. Waxaa imaaday 20 second oo nolosha wax walba bedelay, magaalada Manchesterna u sameeyay hogaamiye cusub. Manchester City aan ka hadloonaa.
Okay waay.
Macnaha dabaaldeg baan ka wadaa.
Ha.
Ha. Sidoo kale waxay ku beegan tahay xilli lama ilaabaan ah Manchester Cityna ay soo mareen ciyaartooy waaweyn 10kaas sano, waxaana kamid ahaa Vincent Kompany, Aguero iyo weliba ciyaaryahan uu kamid yahay ama ciyaartooy ay kamid ahaayeen David Silva. Roberto Mancini ayaana xilligaas macalin u ahaa, waxaana 10kan sano Manchester City ciyaartooydeeda lagu xusuusan doonaa inay ku guuleysteen waa inta lagu jiro 10kan sano. Weliba Argentinaskan uu Manchester City uu la joogay wuxuu kula guuleystay shan horyaal iyo weliba lix Liga Cup iyo hal FA Cup iyo Saddex Community Shield ah meeshaas haddii hal champion loogu dari lahaa way fiicnaan lahayd. Haddii la haynin dhib ma lahan. Taallo weyn ayaa loogu dhisay banaanka hore ee garoonka Etihad Stadium. Magaalada Manchester maalinkaas wixii ka dambeysay waxay noqotay magaalo sky blue ah. Waxay kasoo wareegatay ama waxay kasoo wareegtay xukunkii guduudka oo waqti badan magaaladaas looga arriminayay garoonka Old Trafford. Soo dhawo, taageero weyn. Shablaal, marka laga soo tago inaad tahay khabiir, sidoo kalena waxay ila tahay inaad kamid tahay dadkii 10-kaas sano adi markii ugu horeysay ee bilaabay taageernimada Manchester City inaa ahayd, mise markaas adi United ahayd?
Ma aniga Man City waxaan kusoo biiray 2016.
16 kan lehaa.
16 ka dhowna kusoo biiray. Hadda waxaan taageero 2016 baa kasoo horeysay 6 sano. 6 sanaa taageero Manchester aan kasoo baxay.
Oo.
Manchester.
Yani dadkii ku xumaay goolka Aguero ku jirtay.
Aad baa ugu xumaa goolkaas, waqti daqiiqado dan buu naga dhaliyay. Weliba ciyaartaas iyo ciyaartii Real Madrid maalin City lagu sameeyey in waxaa u malayaaba isku mid yihiin camal.
Yani isku xanuunaad dareemaysaa.
Isku xanuun micnaha.
Adoo taageero United ahay.
Taageero United ahay, haddana taageero City ah.
taageero City.
Maxaa dhacay? Labada dhinacba ma soo dhadhameen gool. Ciyaarta QPR gool ka hormartay. Guriga Itixaad waaye.
Si fiican.
Sunderland u bixin anaga Manchester United anagoo ah. Sunderland miyaa aan gool ka dhalinay? Rooney miyaa u labeeyey, 2-0 ka dhigay. Nimankaa marka qofaa roose ka qaatay QPR.
Si fiican.
Halay heleen ayadoo roose laga qabo. Zabaleta ka dhaliyay miyaa, way barajeeyeen.
Si fiican.
Mid kale heleen QPR.
Waa 2 gool iyo gool ciyaarta ku hogaaminayeen.
2 gool iyo gool ay ku hogaaminayeen mo 3-2 bay ku dhamaatay.
Dzeko bareeje.
Dzeko barajadiisii ka hor micnaha aan usoo socdaa pointiga. 2-1 markay tahay, 15-ka daqiiqa ciyaarta dhiman, waxba ma soo dhadhamayaan micnaha. Portieri safe waa wax ma leh. Sida Real Madrid City waxaa ku xasuustaa micnaha ciyaaraha la isku waa isku dhamaatay. Ciyaaraha is dhahdeen micnaha.
Soo laabasho ma jirto camal.
City waa laga qaadaa isdhahay aniga. Soo laabasha ma jirto. Hal koornaa la soo qaaday, Dzeko teesta dhaliyey, banooniguu qaatay, nakeena, nakeena, nakeena. Marka Manchester microphone waxaa ku jirnaa oo ma dhaliyeen foore marto ma marin, waa igu ciyaaraysaa, war waa gashaa ku dhahay. Manchester kuwa Sunderland ay joogaa taageerayaasha moogta, kuwa Zinga Zinga iyo Garweyne, kuwa Manchester waagii intay ka ma dhinteen kuwaas oo Zinga Zingayaasha.
Waxaas ma noolo, ma noolo.
Kuwaas laba sixir oo la Old Trafford joogi jirta moogta. Leyd waa helaynaa le anagoo nagala fiican yahay hataa.
Laba sano ka dambeeyay.
Kaas Real Madrid labadaasay lagu reebeen oo umaleynaa.
Taasaa maleen.
Oo darbanka wato waxa waaye Zinga Zinga waaye. Waxaa la lahaa Sikh niman la dhaho waaye.
Si fiican.
Caanay ahaayeen. Sanadkay goosanayaan. Kajuuq iyo mid kale ahaan laba walaal mee mise wiil iyo adeerkiis waa fahmi waaye.
Singa Singa yani Hindi way ahaayeen.
Zinga Zinga Hindi anaan Sikh allah Sikh waa madhabo oo kuwaan Hindida kamida waaye.
Okay, si fiican.
Islaamka isku soo dhow yihiin waxaasaa la lahaa.
Filimaanta badanaa ku arki jiray macnaha Old Trafford nacaanay ka ahaayeen.
Dad yar waaye, laakiin identitygooda adkaysta. Sikhda taariikhdooda waa dad aad u yar, laakiin hadda kahor xataa.
Laakiin horta madaxooda cawro miyaan xayla daboolaan?
Maya, waxaa la waaye no dhaqan. Dhaqan oo waxaa kamid ah shan dhaqan oo waxay wataan madaxa suunka weyn la dhigeen, tooriyaa la dhigeen. Sikh adigaas kuma kaftamin oo u suran tahay.
Ciyaar ma galaan.
Mombasa isla joognaa nimcaha. Sikh waa qosol uga baxaani, waa u xiran doona ogahay. Toorey ma dhigayaan.
Ma isku aamini karo.
Dabagaabka waa jiro, toorey iyo madaxa darbanka aa u xiran. Marka tooreydan hadduu suud wato, wax kasta wato, tooreyda waa u xiran tahay.
Qasab waa macnaa isku waardiyeya.
Tooreyda maba dhigaanba. Xataa Canada hadda kahor waxaa la lahay darbankan bixiya. Armigaa lagu daray ciidanka. Way diideen. Maxkamaday geyn, way ku guuleysteen. Dadka oo tusaale loogu soo qaato waaye.
Ad adag.
Dhaqankooda ku adag. Soomaalida marka waxaan leeyahay dhaqanka ha ku adkaadaan sida Sikhda oo kale.
Okay, waxaa marayna marka nimankaas yani.
Nimankaas Sikhda meeshay fadhiisa ee fadhiyeen waa la iswaawacaa marka ma gashaa daseeka shab maxaa ku soo haray? Isla markii Aguero dhag dhag baroorkan wuu ku qaatay, waa la boloogaas dhahay, geesku ka geliyey. Annagana saara ka dhacday.
Waa igu ciyaaree.
Ma gashaa ani City fan ma
Hal mid ku weydiinaa marka, markaas niyadaada ku jirto mar uun aa dhici doonto inaad City fan noqon doontid?
Ma ogi, ana xataa hadda ma ogi meesha u dambeyn doono.
Ha, yani meel fahaysa adi meel u socod imaara ka yimaad.
Maya, aniga horta footballka hadda sheekada hadda ma ka sheekeynaysid oo sanad la toosiyey iyo sheekadaas maxaa la City taariikhdeeda iyo horta taariikh wax iga gala male, ama Manchester ha ahaato ama City ha ahaato ama Real Madrid ha ahaato. Real Madrid hataa waa soo taageer 9 sano. Weliga inta jirdii soo fadhiisa ma dhihin taariikhyaasheena ma soo aragtay, ma ku dhahay yani.
Taariikh wax kaa gala malaha.
Wax iga galma taariikh teedaa markhaati bili ka taaganaatay, ani taariikh teedaa qoro iga rabto waxaa
Taariikh yar camala.
Aguero hadda ani taariikhdiisi wixiis wax iga galma xataa ma soo post gareeyey. Maxaa dhacay? Waxaas aniga ma u daawadi.
Taariikh daarta Manchester joogi laheede.
Manchester iyo waxaan joogi lahaa Real Madrid iyo ama ka bixi lahayn bo. Hataa taariikh rabo. Marka waxaa kusoo hartay Sergio iyo waxyaabaha la dhigaayo. Aniga footballka ilaa meeshaas ma gaarsiisni. Dadaa khatar ilaa football wax dhan ay jecel yihiin. Kuwa waxay ku dhahayeen Messi hooyadiisii way jecel yihiin, deriskaa jecel Messi, deriskiisa waxaa ii galaan.
Fiir, waxaa taageer.
Ronaldo walaashiis carwo u furay. Maxaa iga walaashay qaatibil wax iga soo soo qaatibil.
Neymarna walaashiisu jecel yahay.
Neymar walaashiisa dubaataygi waxaas.
Baadhegeeda wuu gambiyaa.
Dhalinyarada waxaa dhihi lahaa footballka ilaa xadkaasa gaarin. Footballka ku baashaal, daawashadan leh kaaga ekaado.
Markay Manchester jiirkaaga gashay Liverpool taageer, Liverpool jiir markay gashay Chelsea taageer.
Chelsea-kaaga waa, adiga ku taala.
Arsenal taageer, macnaha ha iswaalin.
Adigu Chelsea hadduu goos Real.
Kaas masheega marka.
Meelahaas waa laga jaraa, waa laga jaraa.
Waxa la jaraay ma lahan.
Marka
Barnaamijkaa kusii socon doonaa, waxaa moodaa accident yaraa dhacay.
Marka Aguero wax walba uu sameeyey, muhiimadda Aguero wax walba uu sameeyey asaga anficaysaa, kooxda City way anficaysaa, laakiin aniga isla markii jaahalana saaranahay.
Waa guurtay.
Aguero waa dhacay. Van Persie hadda Rooney musoo taagno Van Nistelrooy waxa ii galma meelaha hadduu iga hormaado yarka aan leeyahay bas wax waqti legend iyo oo, yarka waa kasaa iyo waaya daawo jiri wax iga qusay male.
Ronaldo iyo Messi lacagaha hadda banooniga ka fariistaan, adiga xisaabtaada way ku jiraan already.
Meelaa kugu arki jiraa dhaaba dad duba iskaga hormaar Ronaldo oo niyo yarkaa meelaa ku arki jiray anigiisaan dhihi jiraa yaa
Waa lagala Hadda dabaaldeg waa lagala wareegay, ogtaa maho?
ma ka yeelay.
Isbuucan waxaa dabaaldega sameeyey ee kulankii Madrid saddexleyda uu dhaliyay cunugan Vinicius Junior eh.
Vinicius Junior ha.
Zuuda dhaxal waa ayada xataa mugdo awad Madrid aa.
Suuda horta maxaa laga wadaa? Ilaa hadda ma fahmin. Aan waxaa iska daawadaa jirta ilaa fahmi.
Wallahi aniga Zuuda u Madridista inay tahan aaminsanahay.
Madrid baa
Meesha laga soo bilaabay, yani Ronaldo meesha uu kasoo bilaabay Zuuda.
Madrid baa wata Ronaldo waagu Manchester joogo Zoo ma dhihi
Zoo ma dhihi jirin weli Ballon d'Or labaad.
Ma xasuusta.
Sheekadaas aad u fog tahay, waa usoo laaban doonaa.
Hay.
Aan halkeeda kasii wadno. Sidoo kale waxyaabaha ugu waaweyn kubadda cagta waxaa kamid ah ciyaaryahan Romelu Lukaku. Inta aana kulamadii la ciyaara aan u gudagelin, wuxuu si rasmi ah u sheegay inuusan marnaba ka tagi toognin kooxda Chelsea, inkastoo la aaminsanaa milkiyadda cusub ee Chelsea tan iyo markii uu la wareegay ninka lagu magacaabo waa Boehly in uu gebi ahaanba kooxda isaga dhaqaaqi doono. Sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo isagana waa Bayern Munich ciyaaryahankeeda ninka lagu magacaabo Robert Lewandowski wuxuu ka dalbaday kooxda Bayern in la taagan yahay xilligii uu kooxda isaga dhaqaaqi lahaa. Wax heshiisana ma saxiixi doono. Waxaa laga yaabaa leeyahay Premier League ama Camp Nou midkood inuu aadi doono, inkastoo Barcelona ay rabaan weliba aad ugu dhawaado tababar Xavi, haddana waxaa jiraan kooxo badan oo Ingiriiska ka ciyaaro oo iyagana badigoob ugu jira. Haddii Lewandowskina uu Premier League imaado, Haalandna uu kaga soo horeeyey, maxay kula tahay horyaalka Ingiriiska?
Lewandowski yuu imaanaya.
Waxaa leeyahay hadda Chelsea ugu badan inuu imaan doono, sidoo kalena Barcelona aad ay ugu cadcadahay, Arsenal sidoo kale loolankiisana way ku jirtaa.
Maybe Arsenal oo kale. Ani hadda kooxaha striker la-aanta heeso Arsenal aan u arkaa. Chelsea oo kale waxaan u arkaa maadaama Lukaku joogo, Lukaku inay improve gareeyaan. Hadda ciyaarta maalin dhaweed oo kale Lukaku boos qaadashadiisa zaaid ay u fiicneed. Haddana waxaan arkay yarka Ziyech iyo aragti fiican ma laha oo Lukaku ay ku quudiyaan.
Si fiican.
Marka Lewandowski hadduu imaado rafaad kaluu dareemaa, inkastoo dhamaystira fiican yahay, haddana Chelsea qaab striker la-aan yarka xaafada striker geysaa. Macalinkii hadda Lukaku keen, Lewandowski keen, hadhow xaafad iyo waarna kusoo gal.
Wareer camal waa si fiican.
Soo marka aniga transferga kooxaha ciyaartooyda laska korkeenaayo ma ku raacsani. Sidoo tahayna dhinaca kale Barcelona ma ku raacsani. Aubameyang, kii kale ii sheeg noobayaasha, Ferran Torres nooba waaye.
Braithwaite xitaa wuu joogay.
Koo kale oo Holandeeska ii sheeg, Braithwaite goodka.
Braithwaite joogay. Dijon Dijon joogay, waa ogtahay maho.
Laacibka. Dijon maallaa dheerkaa joogo, afar strikeraa joogo, waxaa kusoo daraa Lewandowski, waxaas ma ii dhadhamayso.
Okay, intaanan ka bixin Lewandowski, yani adi aragtida Ballon d'Or si uu u helo inuu Bavarian kasoo tago, uu Barcelona ama Madrid xitaa uu tago, see kula tahay go-aankaas? Go-aan Si fiican.
Ballon d'Or suu helo Lewandowski. Micnaha Lewandowski Bayern Ballon d'Or ba lagu siinaa miya?
Sanad uu u qalmaa jirtay, yani nasiib darada.
Alloora Ballon d'Or Spain laga leeyahay haddaa fahamsan. Real Madrid askara Ballon d'Or.
Hadduu aado waa laga yaabaa.
Real Madrid haddaa aad Ballon d'Or, ani xitaa horaa laga siinaa ee qolka gadaal ugu jiraa 55 xabo ugu jiro Real Madrid.
Waa u diyaarsan yahay.
Waa u diyaarsan yahay. Ronaldo hadda kor wuxuu dhahaa markuu Juventus tagay, waxaa la funaanada waa dhigtay, Ballon d'Orna saasaa ku dhigtay, ogaaw.
Waa laga daba keenay, waxaas ma jiraan.
Ma jirto, ma lagaa daba keenayo.
Sanadkaas Madrid wuxuu qabtee.
Ya?
Sanadkaas Madrid wuxuu qabtay.
Makaa yeelayaan soo ma goynin adi mushaarkii yaraa ma diidino beesaduu Mo 4 sano 2 sano uu diiday, 4 sano uu aaday. Asaga moogta ilmaha diifka cunaayo makaa yeelaayo lacagta. Wuxuu rabaa lacag uu rabaa.
Horena uu u sheegay madhalista inuu joojin doono ilaa iyo toddoba ciyaal uu ka gaarsiiyo. Sidoo kale Real Madrid waxyaabaha ugu waaweyn ee laga soo calaameeyey waxaa kamid ah markaan hogaamiye cusub ay yeelataa laleeyahay. Xitaa haddii uu baxo ciyaaryahan Benzema, Madrid marnaba ma tabi doonto ciyaaryahan weerar, sababtoo Vinicius Junior wuxuu noqday taariikhda ciyaaryahankii ugu horeeyay ee 21 ka hooseeya qaaradda Yurub oo dhan oo ku lug yeesha in ka badan 20 gool, waa ku dhawaad ilaa iyo 40 gool iyo gool kor dhaafayo. 21 gool ayuu dhaliyay dhammaan tartamada, 20 caawinna waa uu sameeyey Vinicius. Nasiib wacan ayaan leenahay. Sidoo kaleentana Karim Benzema toddobaadkan goolkii uu dhaliyay Madrid wuxuu barbareeyey ama uu noqday ciyaaryahanka labaad ee taariikhda ugu goolasha badan kooxda Los Merengueska. Raul ayuuna rikoorkaasi hadda kala mideysan yahay, 323 gool ayuuna Madridista u dhaliyay. Sidoo kale taariikhaha Madrid ayaa weli kusii jiri doonaa. Vinicius Junior isagana waxay u ahayd toddobaadkan markii ugu horeysay saddexley goolal ah kulan gudihiisa uu dhaliyo. Taas marka laga soo tago, laba kulan oo waaweyn jiri doonto oo derby waqooyi London ah, taasi oo labada kooxood ee Tottenham iyo weliba Arsenal ay isku haysan doonaan kooxda kaalinta afraad ku dhameysan doonto tartanka Champions League. Arsenal 20 waxay leedahay 66 dhibcood, 36 kulan ay ciyaareen, halka Tottenhamna ay leeyihiin 65 dhibcood, yani hal dhibic oo kaliya u dhexeyso. Arsenal oo kale markaan fiirino, 16-ka May Newcastle la ciyaaraysaa, kulan away game ay ciyaari doonto. 22-ka Mayna kulan gurigeeda ku ciyaaraysa Everton ayay la ciyaari doontaa. Tottenham iyagana Burnley ayay la ciyaari doonaa 15-ka gurigooda. Sidoo kalena 22-ka Mayna Norwich ay la ciyaari doonaa. Horta Antonio tan iyo markii uu imaaday Tottenham waxaad moodaa sar u kac xoogan ay samaysay. Tottenham waa ogeed qaybaha ugu hooseeya ku jirtay. Soo marka hadeertaan horta Chelsea haddaysan badin laheen kulankii toddobaadkan, xoogaa yar Chelsea baxay ku jiri lahayd, inkastoo afarta carisan ay carisan lahayd. Laakiin hadda waxaa leeyahay waqooyiga balaadi ka taagantahay London adaa deganaa jire. Arsenal laba kulan oo dhiman, Tottenhamna laba kulan oo dhiman. So labadaas kulan Arsenal Newcastle iyo Everton ay la ciyaareysaa, Tottenhamna Burnley iyo Norwich ay la ciyaareysaa. Iyo kula taa marka afarta sare inuu kulmaysan doono?
Runtii xaaladda horta way adkaatay. Shalay ciyaartii dhacday musaabihi hore ahayd, haa sax, isku hal waay. Tottenham soo noolaatay. Ciyaartaas Arsenal waxay ahayd top four sheekadiisi inay dishay samayn kartay.
Si fiican.
Hadday badin lahayd toddobaa tegee, toddoba laba game lix ka jar meeqa waaye? Hal. Waa xarootay waaye.
Si fiican.
Celebration ay meesha ku geli lahayn. Laakiin nasiib daro Arsenal seasonkan waxaan ku arkay marar badan oo laisdhahaayo way fiicnaadeen, way badinayaan, haddana dibay u laabanayaan. Maalmo marka laga quusto haddana waa soo badinayaan.
Aloora indhaha dhibaayno.
Indhaha dhibaa miya? Alaabihii miya? Waraa gale miya? Waa igu hadluusin, waa badin lahaa moogi. Wuxuu ku leeyahay waa igu hadluusin, idinkaa igu hadlaaya. Wax ka jira male, tabar la'aan le waa. Haddaa maalin dhaaf aragtid, tabar la'aan le jirto.
Eed sas champion ma lagu tegi karaa kula taa markaas?
Saa lagu tegi karaa runtii. Macalin Conte waa lagu tegi karaa. Maxaa dhacay? Macalin Conte isaga laftirkiisa kooxa waaweyn, Liverpool iyo shaatigu la gashtay, Man City wuu garaacay.
Arsenal ka hadlooya.
Ma waa soo socdaa, waa usoo socdaa Arsenal. Micnaha Liverpool uu shaati la gashay, Arsenal kooxa yar yaraa tumooyo macalin Conte. Taasaa marka chance waxay siin kartaa Arsenal, soo maaha? Arsenal asoo hadda ka badiyey oo Manchester City ka badiyey, Burnley iska qabanayso ciyaar soo socda, Burnley la leeyahay home. Marka macalin Conte ciyaaro badan oo bareejo galaa jirta oo gurigiisa ah, ma ogi ma la iswarsadeen qaabku kooxaha waaweyn u tumo marka la fiiriyo.
Macalinka wax weyn waa asaga.
Macalinka wuxuu inuu soo dhawaaday ahayd xilligan. Marka sheekada Arsenal le wadaa waxaa soo nooleeyay macalin Conte soo nooleeyay. Hadda marka hal point ay tagtay Arsenal, waxay nasiib ku qabaan waa sidii Man City oo kale, ayadoo lagaa marka lagaa daba imaado, haddii hogaanka lagaa horhelin, rajadaada way fiicanta. Hadda maadaama laga badiyey, haddii laga kormari lahaa, Base niyajabna waa dhacayaa, mana kasoo dhawaani.
Cabsi cabsiya.
Marka hadda weli lugtooda ku jiraa top four-ga ayagaa ugu cadcad. Haddana falanqeeyaal kale waxaa arkaa xilli Newcastle ay u baxayaan, guriga Newcastle waa xun yahay.
Evertonna.
Everton gurigeeda waa iska dhaafo. Waxaa laga yaabaa Everton waxaa laga yaabaa ciyaarta ugu dambeysa inaysan u baahanbo oo ka hor badbaado. Weji kale yeelale markaa, soo maaha?
Si fiican.
Haddaysan ciyaartaas u baahneen, Ha lagaa badi mise badi, waa badbaadaa.
Si fiican.
Newcastle gurigeeda way ku xun tahay. Waxaa kaloo jiro nimankaa Burnley u imaanayso gurigooda iyo Norwich ay aadayaan. Labada ciyaar marka laisku fiiriyey, labada ciyaar Tottenham baa fudud.
Laakiin Conte kooxa yar ku dhib qabaa.
Waa kaas. Marka dhinacay ka baxays lama yaqaan. Ani ahaan waxaas dhihi lahaa
Sheekada ama Arsenal ku qurux badan tahay.
Arsenal top four waa laga galaa, sheeko adagaa qaadanaa.
Ciyaarta Newcastle bareejay galayaan.
Ee taageerayaasha Arsenal isku dirarta adiga.
Goolashiyaa hore nasiibkood haddaba lambarkay iska tirsan, idinkaa isgeeyey meesha. Ayagaa isgeeyey. Ciyaarta Newcastle bareejay galayaan Arsenal. Gurigaas Newcastle waa aqaana buuq James Park ma qada, way soo qadeynayaan meesha, waa imaanaya shukulaatada wuxuu maanta waa qeylin lahaayaan. Anfield walaalkiisa waa gurigaas.
Arsenal fiiris dhan waa dhiba ayaga.
Anfield camal waa ma ka imaan karaanba, awood awey ka imaata ma laha. Ciyaarta Newcastle bareejo waaye, counter labada game waa badnaa ee marka goolayaa ku galo ii fiiri bas laba point hadday dhumay, okay.
Waa haddii mar point dhumiyaan, waa hal dhibic horta labada kooxood u dhexeeyo.
Hal point point
Soo marka haddii marka Laba dhibic ay dhuminayaan, noqoto.
Laba dhibic ay dhuminayaan soo saasaa Counter hal dhibic ku galaya.
Yani inda adeeg waxaa qaadatay adoo Arsenal u jeedo Tottenham inaad
Anoo Arsenal ujeedo Tottenham inay gelayso top four-ka, saadaashaas alaa saadaaliyey, hadhow anigaa lisoo raadiyey.
In badan sidoo kalena waxaa laleeyahay sanadkan waxaa laga yaabaa ama laga yaabaa xilli ciyaareedkan markuu dhamaado Madrid ee macquul noqoto xitaa kulanka finalka Paris ay ku guuleystaan abaalmarinta Ballon d'Or. Mar kale ciyaaryahan Luka Modric inuu ku guuleysan karo abaalmarinta Ballon d'Oraha. Yacni championkan kala jeeda, sababtoo ah waa markii ugu horeysay taariikhda isagana uu caawin saddexley uu sameeyo. Saddexleydii uu dhaliyay Vinicius isaga ayaa caawiye ka ahaa. Sidoo kale Son Heung-min, maadaama sababta ugu badan ee loogu soo daray ciyaartooyda u sharaxan abaalmarinta PFA Player of the Year waxay taa, wuxuu ahaa mid kamid ah ciyaartooydii ugu bandhiga fiicnaa, inkastoo aad uga carooday kulankii ugu dambeeyay Conte markii uu bedelo, maadaama uu tartan xoogan kula jiro dhanka gool dhalinta ciyaartooy ay kamid yihiin Maxamed Saalax. Son xil ciyaareedkan qaybihii hore xitaa aad ma u shidneen, gebi ahaanba Tottenham ma shidneen, isagoo markii gadaal ka soo kacay inuu 21 gool Premier League hadda ku hogaamiyo. Weeraryahan toosna ma ahan, weliba Saalax uu kula tartamo gool dhalinta, maxay ka dhigan tahay?
Aada u fiican yahay, wax fiican uu sameeyey, laakiin xanaaqkiisa ciyaartan kuma raacsani. Kooxda Tottenham iyo taageerayaasheeda ayuu wuxuu ka hormarinayaa naftiisa. Midda kale, macalin Conte muxuu u bedelayaa Son? Labada lasoo gelinaya lama jecla, isagaa la jecel yahay.
Si fiican.
Isagaa goolleeyi ah. Midda kale, maxaa u dhexeeya? Habeen Jimco soo gelaya dheelaysiin. Jimca recovery helay, Sabti Axaduu soo gelaya ciyaarta. Reasonka loo bedelayo ama sababta loo bedelayo, qof walba footballka yaqaan wuu fahmi karaa.
Yani
20-kaas daqiiqo loo baajiyey ciyaartan Burnley, hadday natiijada ku adkaato, 20-ka dambe inuu wax sameeyo, 70 wixii ka xaggaa Son inuu wax sameeyaa la rabaa.
Asalan gool dhalin u dagaalamaya.
Dee shaksiyaa ka fikirtay. Tottenham taageerayaasheeda kamaada fikirin, tiimka maada fikirin. Maxamed Saalaxa goolali keena, goolali saas ma lagu helo. Goolalinta waa arkay, qofka raadiye ma helo.
Team waa ku imaadaa.
Tiim waa ku imaata. Waxaa laga yaabaa maalinta ugu dambeysa Norway hat-trick dhaline. Norwich City waa galeen, waxay ku dhahayaan afar maa iga badis ciyaar miya, afaraa sheegtay, lixaa liigu soo garaa, toddoba xataa Chelsea ay ugu dhufatay ku dhahayaan.
Waxaas wax mu arkanay.
Waxaa mu arkaan.
Si fiican.
Marka soo bilaash u xanaaqay, laakiin macalinka aad uga fiicnaaday. Ani haddaan Conte ahay, ma salaami lahayn Son.
Oo gambi laheed.
Waa u gambin lahaa, laakiin Conte nin fiican waaye. Sida isfiilitooda ka muuqatay maaha, Conte nin fiican waaye.
Ha, gudaha, okay.
Together, this is together oo uu leeyahay soo hadlahay, this is we work, this is no problem. Af Ingiriiska wuxuu ku hadlaa raaxa eh.
Talyaani waa ninkaas xaq uu leeyahay. Anoo taas kaga faa'iideysanayo, toddobaadkan waxaa lasoo saaray ciyaartooyda u tartamaysa abaalmarinta PFA Player of the Year. Waxaa sidoo kale liiskaas ka mid ahaa Son. Sababtii Ronaldo looga reebay ilaa hadda aadaa looga murmay. Waxaa leeyahay magac ugu weyn Premier League jooga waaye, xil ciyaareedkan waa dadaal kooxda, yani ayada u taalaa, laakiin asaga 20 gool ka badan uu dhaliyay xil ciyaareedkan, soo uu u qalmaan leeyahay ugu yaraan xataa in lagu
Aniga ahaan uma qalmin. Sababtaan kuu sheegaa, De Bruyne iyo saddexda waxaa waa horta sideedaa lasoo xul, kuwa kale iska tuur. De Bruyne, Saalax iyo Son waaye. Waxay uga fiican yihiin goolal muhiimay dhaliyeen.
Si fiican.
Ma fahanti? Ronaldo markaa fiiris goolihiisa biyo caadiya ku jiro.
Norway saddexley.
Norway saddexley, Newcastle saddex, biyo caadiya ku jiro.
Si fiican.
Maalmo waa jirtaa uu fakiyey, laba saddex game waa jirtaa, afar game uu tiimka fakiyey. Haddana top six-ka goolashiisa kuma jiraan. Tottenham ka dhaliyay, sax? Saa kale.
Waa adig kooxaha waaweyn.
Chelsea hal uu ka dhaliyay.
Chelsea hal gool ka dhaliyay.
Iska biyo caadiya Chelsea mar dambe isla kulmeen.
Manchester City iyo Liverpool iyo kulamada waaweynaa.
Liverpool, City kama dhalin goolal individual ma dhalin, racsiis racsiis waaye. Aniga Ronaldo weligiisba abaalmarin maba siin lahayn bani, hal abaalmarin le weligii Ronaldo siin lahaa uu qalbi, waxa kale laga badbadin waaye. Top scorer, golden boot, Ronaldo waa ka dharjin lahaa.
Sax.
Kabta dahab.
Ore iyo waxaan laakiin ka reebay.
Ballon d'Or iyo waxaas iyo waxay u baahan yihiin shaqo badan. Waxaas dhanka badbadin waaye. As European ahaan uu ku helay iyo tartan Latin America, Europe ku jiraan Messi waqtigaas uu kusoo aadamoogiyey. Waagii hore Henrygaa la siin jirin. Nasiib uu lahaa Yurubtii oo khatartoo soo bixin oo Ronaldo leh oo raacinaya usoo baxay uu kusoo aaday Yurub, saasay usoo riixeen.
Ronaldo Ka dhaliyo staa kaaridaa waaye, because Zinedine socdo, Zidane iyo adigu xasuusanaya Luis Figo iyo dad waxaa socdo, mastaraa socdo oo Yurub ka socdo.
Sharafta Yurub uu ilaalinaya. Si fiican.
Marka hadda wuxuu kusoo aaday dad la'aan.
Yurubaa dad la'aan ka dhacday.
Yurub marka saas u riixda lemoogiye, abaalmarin oo individual kubad lagu sii ma arkin.
Sidoo kalena kooxda Barcelona rasmi waxay u shaaciyeen ciyaaraanka lagu magacaabo Philippe Coutinho in ka badan 100 milyan ay kasoo bixiyeen, hadda 20 milyan si rasmi ah Aston Villa inay ugu iibiyeen. Horta waxaa leeyahay Barcelona waxay ku qasban tahay qaabka oo managementiga inay suuqa wax badan ka bartaan Borussia Dortmund. Dortmund habeenkii sida rasmiga ah ay ugu dhawaaqeen in Haaland 60 milyan lacago ka badan ay ku siiyeen kooxda Manchester City, isla markii waxay soo qaateen Adeyemi, ciyaaraanka lagu magacaabo Salzburg. Yacni Salzburg 20 milyan ciyaartooyda badanaa looga soo qaataa, laba xilli ciyaareed kadibna 100 milyan iyo above ay kooxda Dortmund ku tahay. Barcelona waxaa leeyahay sanadii ugu dambeeyey waxaa galaya leeyahay lacag minus ah, sababtoo ah inta badan ciyaartooy ay soo qaadanayeen Coutinho kale lacag weyn ay kasoo bixiyeen, hadda 20 milyan ay ku geeyeen. So waxaa leeyahay Barcelona waxay ku qasban tahay in ay suuq wax badan ka bartaan Dortmund. Arrinta Dortmund hal iyo laba ka hor intaan u gudagalin kulanka final.
Runtii Dortmund aaday u fiican tahay, suuqeedana uu fiican yahay, laakiin yaa la iloobin suuqaas dulqaad u baahan yahay. Haddii adiga ciyaartoy soo qaadad kuu gadmooyo, ogaa wax badan waa lagu khasaaraa. Kuwa badana lacagta inta kaa cunaa, maalmo khatar khatar iska kaa dhigaan, jiibka ku galgalaan, waaba jiro ninka yooyo waayo habeen kalaabu iska aadaaba.
Grealish oo kale.
Grealish oo kale murquu nagu siray, maaragtay, yaa kuu sheegay, murquu nagu siray, qof xataa ma ka imaan karo. Marka
Hadda cabsi badan, hadda Haaland cabsi badan ma ka qabtiin maho?
Haaland waa fiican yahay. Waxyaabo badana ka arkay fudeedka, waxaan ka arkay hamiga goosha Cristiano Ronaldo ka shabahaa, hamiga gool dhalinta. Wuxuu Ronaldo ka shabahaa orodka, waxaa u baahan yahay.
Aad u baahan
Wuxuu ka shabahaa clinica, wuxuu ka shabahaa teestada. Good finisher waaye, wadadii Ronaldo ku socdaa, finishinka afka hore khatar ku yahay, laakiin weli kama arkin asoo dad iska leexinayo iyo alaabtii Mbappe oo kale. Miisaanka culus ma aha. Marka Haaland miisaanka culus ma aha, waa second best.
Okay, marka nasiib wacan aan u rajeynaynaa. Markaan waxaa gudageli doonaa kulanka xiisaha badan ee finaalaha FA Cup-ka, labada kooxood Chelsea iyo weliba Liverpool ay wada ciyaari doonaan. Labada tababar waxba iskuma soo reeban doonaan. Ninka lagu magacaabo Klopp wax ugu badan uu xooga saari doono waxay noqon doontaa ka hor inta uusan championka final ka ciyaarin horyaalkii meel laguma oga ilaa iyo City ay ka kufta ma ahane, in uu ku guuleysto koob kale marka laga soo tago Liiga Kaabihii uu isla Chelsea uu rigooryaal ku garaacay, halka Tuchel uu rabo inuu badbaadiyo waayihiisa xilli ciyaareedkan marka loo fiiriyo inuusan wax kooba ku guuleysan, championkiina uu kasoo haray, horyaal warkiisa da Liiga Kaabahana finalkii Liverpool uu ku horqasaaray. Mendy, Silva, Azpilicueta iyo weliba Rudiger ayaa ciyaari kara. Alonso, Jorginho, Loftus Cheek, James, Mount, Pulisic iyo Lukaku ayaa ka horeyn kara. Liverpool Salah, Mane, Diaz waxba ma soo reeban doonto, si lamid ah Keita, Henderson iyo Thiago. Waxaa ka horeyn doona Arnold, Matip, Van Dijk, Robertson ilaa iyo gool haye Alisson. Ciyaartooy dhaawac ah kama maqnaan doonto Fabinho oo keliya. Weliba wuxuu yiri tababar Klopp, Fabinho waxaa laga yaabaa finalka inuu ciyaari doono, chance weyn ayuu u haystaa ayuu yiri, halka Chelsea Ben Chilwell iyo Odoi aysan ciyaari doonin. Laakiin kahor kulanka shirkii jaraa'id uu qabtay Tuchel wuxuu yiri waxaa laga yaabaa Kante iyo wuxuu yiri Andrado, Kante iyo Kovacic diyaar ayay noqon doonaan kulanka finaalaha Axadda ay ciyaari doonaan. Kulankan labadan kooxood Chelsea 14 kulan waa ay guuleysanaysa, 17kii kulan ee ugu dambeysay FA Cup ay ciyaarto. Sidoo kale Chelsea barbardhac ayay galaysay saddexdii kulan ee ugu dambeysay ee kooxda Liverpool ay la ciyaarta dhammaan tartamada. Yani labadan kooxoodba waxba kalama qaadaan kulamadoodii ugu dambeeyay marka laga hadlo. Liverpool ay guuleysanaysa shantoodii kulan ee ugu dambeysay FA Cup ay ciyaaraan. Isku soo wada dub ciyaarta 2 gool iyo gool Liverpool inay ku badin kartaa lagu saadaaliyey, saasna koobkoodii labaad ay ugu guuleysan karaan ka hor finaalaha Paris intaan la gaarin. Adigana waxaa ku darsanaysaa?
Horta ciyaar adagaan fiirsanaynaa. Liverpool waa first bestiga, ayagaa miisaanka culus ah.
Si fiican.
Laakiin Chelsea underdog waaye. Chelsea waxay ku fiican tahay final haddii laisku imaado, underdog ay ku qaadaa.
Oo si fiican.
Qaabkooday u dheelayaan, waa iskaalmaysanayaan, toddoba gadaalay ku dhigayaan, kantaa banooniga dhan kaa haleynayo, hal gool lama weynaayo.
Halas loo soo galaa banan, wax kale ma soo galaa.
Wax kale kuma soo galaan, waa istaqaanaabo. Marka hal goolay kaa helayaan, hadday kaa helaanna waa xirnayaan, war way qufulayaan, furaha badday ku tuurayaan.
Aday ku taala.
Raadis Alexandrani iyo alaabiisaan gasho kii COVID ahaa daayaro kheyr afka saas.
Liverpool horaa waxaa u dhahday Afar koob ma qaadaysa.
Marka saadaashaan.
Horaa waxaa u dhahday, moogtahay, afar koob ma qaadaysa xilli ciyaareedkaani.
Gambirka aan Liverpool u dhigtay, Liverpool gambirka aan u dhigtay.
Ku ekaanay.
Weligay tiim aan u dhigtay malaha ku dhahay.
Yani
War jimbaar ii taal, jimbaar.
Ayagana kaa yeelayaan aad u
Ma yeelaya, laakiin wax iga gala male, wax ay qaadayaan male.
Ada hal war ku siiya marka.
Haye.
Ada finaalahaas ha u fiirsanin, faraha ka qaad, war cad ba yahay.
Chelsea la jiraa.
Kuma jiro, waa iga kula tagaa.
Saxaa tahay, taageerayaasha Chelsea makaa yeelaya? Anaa kuu sheegay, laba finaal hadda dhiman.
Hataa final leeyo ogolaa.
Raul anta ma noolaan karo.
Soo buriyey.
Maya, Raul anta ma noolaan kara, daawanaya anada warkayga naada waaye, way maqlaysaa ma?
Aan final socod, final inta ma saaran kari.
Waa isku daye.
Maya, halkaan ani horta ciyaarta haddaan daawana koox inaa taageero waaye. Halkaan final Chelsea si public uga codsanaa taageerayaasha, halkaan final iyo ogolaa inaan la jiro.
Okay, inta
Laba final soo football soo horta.
Inta lagu siinin ka hor, waxaa ku weydiina finalkii ugu dambeysay koob aa qaad goormay ahayd? Intan taageeraa Chelsea kuu fasaxin inaa Chelsea taageerto.
2006 muu ahaa?
Istaag, orbax, istaag.
Ama iga 2006 ugu dambeysay koob. Hadda aan fiiri, saadaasha ku darsan karaa hal mar.
Bas saadaali.
Saa waa ii buris bro.
Saadaali, laakiin finalka Chelsea taageera makaa yeelaya.
Halkaa mar le Chelsea ogolaada, halkaa final le taageeraa.
Maya, 2006 ugu dambeeyna koob aa qaad. Iska bax, iska bax, barnaamijka Masaxata, masaxata.
18 sano. على كل حال saadaasha ku darsanaa. Ciyaarta 1-0 ku saadaali, Chelsea ku badanayso. Saadaasha oddiska markii ugu horeysa aan khilaafo waaye, 1-0 Chelsea ku badanayso.
Liverpool kusoo horjeeda. Laakiin finalka ma daawanaysid?
Xaafadaa ka dhalana, xaafad ma dheela horta, ma caafimaad qabaa?
Xaafid waa caafimaad qaba.
Yarka caataa oodka koob meeshaan oo Chelsea taageer, wallahi ninkaas joog oodka caw dhiibi lahaa kulaha.
Jarmal cayiraha ka ku aragtaadi.
Ma zaaid waa yarkaas, vitamin dhan ma jiro.
Horta waxaa Asigoo saas tabarta fiiriya, iyadoo saas ay sii tahay, Chelsea waxaa leeyahay dambeel ku dhowdahay.
Caadi ku casheeyaa.
Marka meesha dhan wada xaafadeena qorabtaa oodka wiilkaas uu sheegayna wada jar.
Joog oodka casiinaya, xaafad koobka ha qaado, 1-0 Chelsea ku badanayso.
Guud ahaan
Aniga qof aa apologize garanaya male, FC Taraq iyo Daayiro waa la garaacaa.
Adiga warkaan adoo kuu sheegay, warkaan war kalan ku sugaan ku dhahay.
Insha Allah isku soo laabanayna Isniinta.
Kulanka war Isniin ma ahan, Isniin maxaa gaarayabo? Waxaa rabaa mogtahay Liverpool xilli ciyaareedkan halkooda la baxayaan.
Ha ha ha.
Anaa kuu sheegay, adiga meeshaa kasoo horjeed leeba koob lagu qaadaa.
Ma markaan waa fiicanahay, markaan waa fiicanahay.
Laakiin finalka championka Madrid taageertaa ma mise Liverpool?
Madrid waa ku heshiinay taas.
Okay, haye. Guud ahaan waxaa halkaas inooga eg barnaamijkeenii Friday Football RTN aad ka daawanayseen. Barnaamijka Shabalaala qayb nagala ahaa, atoorana uu farsameynayay, anigoo Nasriin oo idila socodsiinaya. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa nabaadiino. Kulamada la ciyaari doona xataa Ingiriiska dima sheegin, Tottenham, City, kulli kooxaa wada ciyaari doonaa maalmaha Sabtida ilaa iyo Xadda. Sidoo kalena Talyaaniga oo laba kulan oo kaliya ay ka dhiman tahay, Milan ayagana waa ay ciyaari doonaan, si lamid ah Inter Milan iyagana way ciyaari doonaan, laakiin labada kooxood Milan islama ciyaari doonaan. Haddii saan ay sheeko ku dhamaatay labada kulan ee soo aadana Serie A-da ka dhimanna, AC Milan 11 sano kadib ayay ku guuleysan doontaa horyaalka Serie A-da. Toddobaadkaana waxaa hambalya leenahay mar kale kooxda Internazionale, iyaga oo Coppa Italia finaalihiisa ku garaacay kooxda Juventus 4 gool iyo 2. Ivan Perisic ayaana habeenkaas diiq ka ahaa. Guud ahaan intaas ayay inooga eg tahay barnaamijkeeni Friday Football.
2, 3, 4.